Geed harweynow lagu hirto Allaha kaa dhigo Hormuudey. Hormuudey.
Waxaa maanta laga dahfuray magaalada Muqdisho mashruuca afurinta ee bisha Ramadaanka oo ay Hormuud Salaam Foundation ku caawiso sanad kasta qeybaha nugul ee bulshada. Barnaamijkan ayaa maanta laga dahfuray xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo haweenka danta yar ee la taakuleeyey laga kala keenay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo dahfuray barnaamijka afurinta ee sanadlaha ah ee Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in la garab istaago bulshada nugul, maadaama ay bishan ku suntan tahay cibaado iyo camal wanaagsan.
Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan daahfuraynaa barnaamijkii Ramadaanka ee Hormuud Salaam Foundation ay Ramadaan kasta kaalmo iyo gargaar ku gaarsiin jirtay in badan ama inta u baahan in la caawiyo ee bulshadeenna ka mid ah. Waxaan maanta aan barnaamijkan ka daahfuraynaa xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka maanta daahfurkan gacan qabad lagu gaarsiin doonaa haween dan yar ah oo ka kale oo laga soo kala soocay qaybaha dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Gaalmada ama gargaarka aan haweenka Soomaaliyeed intooda danyarta ah aan gaarsiinayno ee maanta halkan aan ka daahfurayno waxa ay leedahay ilaa iyo shan qaybood. Haweenkaas waxay yihiin gruubka ugu badan ama ugu ballaaran oo bisha Ramadaan aan gaarsiino taageero, waayo waxaan aaminsannahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin inta ugu muhiimsan ee bulshadeenna, waana hooyooyinka runtii u dhabar adeegay, juhdi iyo dadaal badan kusoo bixiyey badqabka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidaas ayayna muhiimad gaar ah noogu leeyihiin. Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona agoonta, waxaa qayb ka noqon doona naafada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jirto naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa qayb ka noqon doona maxaabiista, waxaa qayb ka noqon doona dadka qaxootiga ah ee jooga dalkeenna ee ka yimid waddamada kale ee halkan kusoo qaxay Soomaaliya. Marka barnaamijku waa barnaamij oo ballaaran, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin in Hormuud Salaam Foundation markii la gaaro sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay u fidiso gargaar iyo gacan qabad inta nugul ee bulshadeenna ka mid ah.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ka mahad celisay deeqda lagu caawinayo haweenka danta yar ee gobolka Banaadir ku nool oo ka timid hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, sida uu sheegay guddoomiyaha, waxaan markhaati ka nahay waxa ay qabato Hormuud, dhaqaalaha soo gala ganacsiga ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka helaan waa shirkadda keliya ee bulshada ku soo celiso. Intaas mararka qaarkood meelaha ay wax ka bixiyaan waan la tagaa. Waxyaabaha qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid ah mar aan booqanayna xabsiga dhexe oo dadkii xabsiga ku xirnaan u tagnay oo ay raashin u geeyeen. Maxbuusku waa ka duwan yahay dadka, waa qof xorriyadda laga qaaday meel ku jira, way xasuusteen. Marka qofka socda meeshuu doonuba wax ka doonan karaa, laakiin ayaga way xiran yihiin. Markii aan booqanay qaybaha kala duwan ayaan annagoo isla soconno guddoomiyaha oo u kuurgalaya bal dadkaasi xaaladooda, wuxuu ka sii daayeen oo lacagihii ay ka bixiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo lacago loo haysto. Gabar ay ka mid ahayd maaragtay 400 miya uur ayadoo leh lacag yar oo macno badan lahayn, kuwo oday miskiina oo inta shan dhowr iyo 20,000 lagu leeyahay. Dadkii marka ayagiioo wax bixinaya ayay haddana bulshada sii fiirinayaan qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa inaan ku hadlo codka haweenka gobolka Banaadir oo aan cod dheer ku dhaho madaxda qaranka Hormuud si gaara in looga warqabo, Hormuud inay tahay hantida bulshada, sababtoo ah Hormuud annagu waa ku faraxsannahay, raalliyaan ka nahay, mar walbana waa lagu xisaabtamaya. Anigoon ogeyn in la gaaro waqtigii sadaqada ayaa dadku isoo wacaya inay leeyihin Maama Jawaahire aawo sanadkan Hormuud. Waan ku tashannahay, danyartaa idinku tashan.
Agoontaa idinku tashan, maxaabiistaa idinku tashan, curyaamiintii 77 dalka u naafooba ayaa idin sugaya.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay taakulayntan ayaa ka mahadceliyey.
Hormuudna waa u duceeyeynaa, masaakiinaan nahay, dadaan soco karinaan nahay, dadaan shaqaysan karinaan nahay. Hormuud waxaan ugu duceeyeynaa horumar, barwaaqo iyo bashbash, Ilaahay inuu cadaawada ka qabto.
Hormuud waa u duceynaa, khayr Allaha siiyo, meelaysa ka filaysan Allah ka siiyo, may ka malaysay Allah ka siiyo, xirsigooda Allah xiro, meel walba cadowaa iska jira, cadowga Allah ka amaasto.
Geed harweyn oo lagu hirto Allaha kaa dhigo Hormuudey.
Hayaa Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay kor ha ka dhigo. Waa maxaan ku idhahdaa, siday u shaqayso, siday dadka ula shaqayso, siday maaragta caruuraha, maxay dhahaa, hay-adaha ku jira iyo maxaan ku idhaha caruuraha agoomaha ah iyo caruuma dadka oo agoomaha ah iyo dadka caruurta oo cuuryaamiinta iyo haddii Alla mahayo maxay ahayd hooyooyinka iyo isbitaallada iyo maxaan ku idhaha dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaartay, ama ha noqoto biyobaxa, ama ha noqoto dhibaato abaareed, ama ha dhaafto wax kaste. Waxaana aragnaa oo aan u jeednaa in ay muxuu ahayte ay Hormuud u gurmato Soomaaliya. Waxaan leeyahay ninkii maantayta heli karo inuu sidaasoo kaleeto maaragta ummadda uga taakuleeyo.
Barnaamijka afurinta bisha Ramadaan ee Hormuud Salaam Foundation waxaa qayb ka noqon doona maxaabiista, agoonta, naafada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya, qaxootiga dalkeena jooga iyo cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb iyo xarumo kale. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sanad weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay dadka nugul u qabataa gargaar iyo gacan qabad. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.